Waagii Xamar balaayadu ka dhacday, Dhulmahantaha inta nool ee dhulka soo martay reer Sheekh Isxaaq magacooday ku soo mareen. Cali Warsame 80 buu waday, Daaniyi intaasuu waday, ka ugu yarba annagaa ugu yaraynoo laba gaari baa nala socday oo Dhulmahanta nool waa Isaaq. Marka Dhulmahante marka ay balaaya dhacdo xaggaa koonfurta la jooga Isaaq buu noqdaa. Waad garatay maha? Marka iminkana meeshii meelay u hiloobaan ma aha, wax ka jira ma jiraan. Abtiyaal baanu u nahay, inamaadaanu abtiga u nahay Dhulmahanta inay xaggaa ku dhintaan ma doonayno, in halkaa lagu gumaysto ma doonayno, in halkaa lagu dhibo ma doonayno. Laakiin iyaga waxa weeyaan iminka waxaa jira dagaallo lasoo kiraysto, mashruuc lasoo kiraysto, Bronze War baa la yidhahdaa, dagaal lasoo kiraysto maad maqal. Iminka maxay ahayd bahalkii la yidhahdo Ukraine ka socdo kale? War cid wakiil ha u noqonina, wakiilo dagaal cid ha u noqonina, carruurtiina yaan lagu ciyaarin. Ya dagaal unbaad ku jirteen. Iminka qarni baa dhammaaday, qarnigii in Cabdilla Xasan 20 sano ka hor ayuu ahaa. Gabaygu tiri waxaa ku jirtay Caligeri sidii loo gondolay gobolba meel aadiya waa gelangel nimankii fadhiyey gurigii ciideede, eebow gurbood baa hadhiyo gaban carruureed, eebow waxaa goday sidaa qaansa waa gaajo iyo ciil, eebow waxaa saa u galay waa duul gashiishe ah. Ya eebow sidii gaantin maro waa la gaasiray gam. Caligeri waxa weeyaan 6000 oo nin buu ahaa markuu ayaa oo fardaqaada ayaan Cabdilla Xasan markuu u yimid noolaa 60 buu kaga tegey markii uu tegey in Cabdilla Xasan. Hadday dagaal ku jirta nimankan abtiga u nahay maanta annaga cidaanu ka jecelnahay Ogaadeen iyo Absame iyo Abaskuul iyo maxay ahayd iyo Dhulmahante iyo Warsangeli ma jiro. Qolada labaadee noo soo raacda waa Majeerteen ayaan ugu jecel lahay. Ilaahay inta ha barakeeyana leeno, ha daayo noloshana ha u daayo, nabadna ha ka dhigo dhulka ay degan yihiin iyo iyaga annagaba. Waxa xumaan inagu dhex jira Ilahay ha naga kaxeeyo, laakiin iyagu yaan laga la kiraysaninoo inamada yareeree qoorta dhaadheereere Dhulmahante yaan lagu laynin xabad bilaa micno ah. Hadhowna dhigooda wixii daantaana daad ha qaada, wixii daantaana daad ha qaada inadan yaan la odhanin. Marka garaadada waxaan leeyahay, war carruurta ay nagaga ciyaarin ee qarniyaal badan baa dib loo noolaanayaaye. Dagaal lasoo wakiisho maanta Eritrea iyo Soomaaliya soo wakiisheen, waxba dan idinkama ahayn. Innagaa isku danho isku wada noole inaan iyo abtigii ahe hay nagaga ciyaarin carruurta.
Aad baad umahadsantihiin. Hadal aada u wanaagsan ayuu odayga ku hadlay. Saan qiyaasahayo waa nin reer Sheekh Isxaaqa, balse hadallo fara badan ayuu ninka dhahay. Kow, wuxuu sheegay markii koonfurta la joogo ama xilligii qaxa uu jiray ee laysqalqalanayay, Dhulbahantu waxay sheegan jireen buyo beesha Isaaq oo ay ka mid ahaayeen, saasay waddada kusoo mari jireen. Laba nin buu magac dhabay oo uu sheegay hebel iyo hebel baa la dhahaa, annaga magaca annaga ayay waddada kusoo mareen ayuu dhahay. Hagaag. Sidoo kale hadalladiisa way fara badnaayeen, inta nuxur kale ayaan kasoo qaadanaynaa. Wuxuu yidhi wiilasha dheerdheer ee Dhulbahantaha intii dagaal loo soo kiraysto ina Sayid Cabdille Xasan hal qarni ayaa kasoo wareegay, weliba 20 sana dib loo soo dhaafuu leeyahay. Intaa wuxuu yidhi dagaalkan kusoo jirnay reer Caligeri la dhaho kusoo hadal qabsay oo uu yidhi 6000 oo wiil baa waagaa kasoo baxday, waagi dambena waxaan qiimo lahayn 60 nin ah ayaa meesha lagaga tegay, wixii kale dagaal bay ku dhammaadeen oy sayidkii ayay garab joogeen. Marka wuxuu leeyay ilaa iyo intaa u dhaxaysa dagaal un laguma jiri kare, dagaalka aan iska dayno oo aan nabadno. Haddii aan nahay beesha reer Sheekh Isxaaq aan nabadno, Dhulbahantow dilka iyo laynta naga daaye, idinkuna marate annaguna marane, aan isdayno. Hadalku saas u dhaxeeya, waayo af cad haddee na daaya waadna dhammayseene ma aho, laakiin waxaa weeye aan isdayno. Sidoo kale wuxuu sheegay saddex qabiil oo Soomaaliyeed oo waaweyn ayuu magac dhabay, saddexduna ah beelaha Darood. Kow, wuxuu sheegay beelaha Absame Ogaadeen waan jecel lahay, Dhulbahantana waan jecel lahay buu yidhi, oo ree abtibaan ayaga u nahay, abtiyaal buu ka hayaa. Waxaa kaloo aan jecel lahay buu noo soo raaca qolada Dhuumajeerteenka reerka Daarooda. Marka wuxuu ka wadaa waan jecel lahay, kuma uusan darin dhowr reeroo Daarood oo kale ayaa jira, laakiin kuma uusan soo darin, saddexdaas ayuu soo qaatay inuu dadka ugu jecel yahay. Hawiye dhan asagu lama soo magac dhabin. Nin waxaa is weydiiyey reerka la dhaho Isaaq ama ha isdilaan ama ha isdhaawacaan ama ha isdhacaan ama ha iscaayaan, laakiin markaad fiiriso social media ah meel kaste waxay ku leeyihiin waxaan jecelnahay dadka la dhaho Daaroodka, Hawiyaha way necab yihiin. I don't know waxay ku naceen, ani Hawiye ma garanayo, laakiin hadda kahor Faysal Cali Waraabaa la wareystay, wuxuu sheegay dadka yaa ugu jeceshahay dhaqan ahaan iyo culturekooda yaa ugu jeceshahay. Wuxuu yidhi dad waxaan ugu jecelahay dhaqan ahaan, waxaan ugu jecelahay bay Ogaadeen, qolada la Ogaadeen ayaan dadka ugu jecelahay buu yidhi.
Yaa ugu necab tahay? Su-aasha kale la weydiiyey wuxuu yidhi waxaan ugu nacay reer Mudug dadka la dhaho, qoladaasaan ugu nacay. Oo wuxuu yidhi dumarkooda ayaa ragga ka soo reeyo, ku cacay oo ku cuni. Marka odaygan waa hadlay si wanaagsan oo yar degan buu u hadlay, wuxuuna yidhi aan isdayno. Garaadada waxaan leeyahay wiilasha dheer dheer ee cadcad aysan naga dhammaanin, maan isdayno. Hawsha saasay u dhacaysaa. Marka waxaan leeyahay nimanka ilmaadeertay ahaa ee qalasyadahaa ee garaadadaha ee geesayaashaha, ilmaadeerayo, nimanka ma iska daysaan? Way cawdeen. Waad arkaysaa dhalinyaro fara badan oo kuwooda ayaa social mediaha ka hadlay oo hadallo aada u xunxun ka soo baxayay. Odayaashii oog joogay ayaa qayliyey ayagana oo yidhi Mahad Cambaashe xitaa ha naga baxo, xasuuq waa meesha ka soco, waanala dhameeyey, reerka waa cabaadahaya. Marka waxaan leenahay weliba reerka deriska u sokeeya Habar Jeclo dho waa dhammaadeen. Marka Dhulbaantow, dagaal hor baa la sheegay in aan laydinkaga reynaynin, qola idinka raysana aysan jirin. Marka waxaan dhihi lahayn ma iska daysaan walaalihiin nimanka Isaaqa ah, ma iska daynaa? Laakiin Isaaqan hal baa lahay, markaas waa laydi dayn. Tuhun waxaa jira idinku jira idinka oo qalbigiina ka guuxaya oo ah in aad nimankan idinku aada xukuntaan oo gacantiina ay ku jiraan, Somaliland ay yihiin. Ayagana Somaliland way diideen oo way ka tageen, Soomaali weyntaasay raaceen. Marka inaad ka tanaasushaan fikirkiina sheegashada dhulkoodiiyo ayagaba inaad ka hadhaan ayaa wanaagsanan lahayd, marka waad kala badbaadi lahaydeen. Laakiin cuqubada dhacdayba idinkii ayaa dhulkoodii iyo waddankoodii u xanqaltaagaya oo raba inaad dhulkoodii qaadataan. Problemka socdana taas weeye, wixiina isku daynin. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa nimanka la dhaho Isaaqa horta niman aada u wanaagsan waa rag rag yaqaana. Hadday dishana dhib male, hadday ku dilaana dhib male. Inkastoo ay buuq badan yihiin oo ay qaylo badan yihiin, Soomaalinimadana ay naceen, haddanana weli waxaad moodaa dadka ay iskugu xigaan ee islaayaan ee isbaabiiyaan inay haddana ugu jecel yihiin Ilaahay amarkii. Kuwa aysa isgaadhin ee xuduudba aysan lahayn ee beelaha Hawiyana inay ugu nacab yihiin Soomaalida. Waa cilada la isweydiin ee la garan waayo. Deriska dhinacan Ogaadeen baa kala ah, dhinacan Dhulbahanta kala ah, labadaasa iyo deris yihiin oo isla degaan. Deriska labaad ee ku xigana waxaa weeye waa Majeerteen oo dhinaca ka jira. Sidaa daraaddeed iyadoo saatay waxay leeyihiin labadan Ogaadeenka iyo Dhulbahantaha aad baan u jecelna, gacanta midig weeyaba, waaba jecel yihiinba. Laakiin Majeerteenna way kusoo darsadeen markii layska rab dhigo Hawiye iyo Majeerteen, Majeerteen baa dhaabay ku leeyihiin. Ani Isaaqu waxay Hawiyaha ku naceen I don't ma garanayo, ayagaa soo sheegi doona. Isaaqu Hawiye waxaad ku noqdeen ku nacdeen noo soo qora. Irir Samaalo waa soo sheegateen, qabiil baanahay waa isla dhadeen, laakiin waa nacdeen, waxaad ku nacdeen ma garanayo. War guuliyo gobonimo ayaan u rajaynaynaa ciidamada Puntland ee dagaal ku jira. Guule waxaan u rajaynayaa reer SSC. Isaaqna waxaan leeyahay ka tanaasula sheegashada dhulka raggu uu leeyahay, dhulkiinu ha idin deeqo, deris wanaagna ku noolaado. Dhulbahantana waxaan leeyahay waa nimanka way cawdeen xabadda ka ayara. Aad baad mahadsantihi.